Waayahay guulatadan sharafta leh nisnaqdow fayl waa maalinimo ahda taariikhdan ka beenta 1 bila December sanadka 2024. Intaas soo baxayna qodobadii aaruhan yimada door korona haatan ha ka dhawaada iyo fasan. Kabilaaway Arsenal walba sashaayay sarta ka dambeeyay intii noqdan kooxdan ka sare horyaalka Premier League. Arsenal walba saa ka qaaday intii ka caawin hidiga Liverpool intii ka dagaalameen horyaalka Premier League. Liverpool wajahay Manchester City iyadoo ka jirta kaalinta sare ee miiska horyaalka, waliba jirta suurtagalnimada ka afjara koran horyaalnimada kooxda difaacda horyaalka Premier League. City ka guuleysatay horyaalka afar jeer xiriir ee dhaflaha inteeda ka kufta Anfield ahaada, maadaama City ee dhaawac ku kuma ganyin hidiga muhiim yeelan yihiin. Arne Slot waliba uusa aaminsan anta sheekada adag ee Premier League ilaaliyahayan ciyaartoydiisa ee Liverpool inta ku feejignaadaan. Tababaraha Liverpool oo wajahay kooxda horyaalka difaacda Manchester City socona ka hogaamiyaha ee miile kooxda Guardiola iyo ka jirta xaaladda adag kureed markii shan guul daro xiriir iyo weliba fashil iyo hudeedii Champions League xasuusnii dileetantii la kulmaan koodii hore ee Aston. Sikastaba haato Reds waliba kaga sabantaantiyeeda sa adageedan ka sheegay guul kasti ciyaareedkan, taasoo sheegtay inta tababaraha uusan dareemin wal oo calaamada ee muujaas ee kibire. Carlo Ancelotti warliyaab uu ku saaray xaaladda Kylian Mbappe. Dhibaatada Mbappe waa dhibaatada Real Madrid yaa siyaaray tababaraha Ancelotti. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti waliba uu sabtida sheegay anta dhibaatooyinkii hidaga weerarka Kylian Mbappe xilciyaareedkan iyo la xiriireen guud ahaan kooxdiisa. Weeraryahankan reer Faransiya waliba uu riqoore uu khasaariyay arbaaday inta la jari guuldarada Real Madrid ee ku jirtay Liverpool ee tartanka Champions League, taasoo ahayd guuldaradii saddexaad ee shan kulan gudaha iyo ka wajahan ee tartankaasi. Mbappe ayaa ahay kooxda kabiri hagaagay markii uu soo dhamaaday gandaraaskiisa ee Paris yaa Swinlanka dhala ee bandhigii waliba uu kaliya lama gool uu ka dhali ee sagaalkii kulanka dambeeyay ciyaarta ee Madrid. Dhibaatada Mbappe waa waliba waa dhibaatada dhammaanteen una leno. Ancelotti iyo waliba uu siyaasadiisa ka eray shirjaray uu kor kulanka liiga ah haddii uu liyaareen ee Gift. Gareth Bale waliba uu saadalay kooxda ku guuleysan doonta Champions League. Hidigii hore ee kooxda Real Madrid Gareth Bale waliba uu saadalay kooxda ku guuleysan doonta Champions League ciyaareedka. Champions League yaa meel xiise leh marahay xilciyaareedkan kureed ee shan kulan laha ciyaar ee tartanka. Kooxo badan iyo waadriyo dhakan xilciyaareedkan, iyadana kooxo badan oo magal iyo ka dhibaato u ahaan xilciyaareedkan. Gareth Bale waliba Santiago uu koodii hore Real Madrid ka saadalay inta guuleysan doonta tartanka Champions League. Real Madrid yaa difaacday tartanka ciyaareedkan iyadana ka jarta gaab ciyaareedkan kumaanka liida ee kaliya lama kulan iyada badiday. Los Blancos waliba ka jirtay kaalinta 24aad ee shalsareeyka Champions League kureed ee shan kulan la ciyaar. Gareth Bale waliba la weydiiyay intuu saadalay ee kooxda guuleysan doonta Champions League waliba uu ka jawaabay Real Madrid. Shahda Chelsea iyaga korseeda korta Aston Villa. Chelsea yaa rajo ka qabta Pedro Neto iyo waliba Meli Costa in diyaar noqon doonaan kulanka Premier League ee ciyaari doonaan Aston Villa. Labadan ciyaaryahan yaa ku maqnay guuli lami Eversbu hor iyo ka garan Leicester. Gosti yaa xanuunsanayo waliba Neto iyo jug USA ku deeri hadalka jari ee fasay caalamiga ah. Lamadan ciyaaryahan yaa midkoon ku madaxayna kooxda safarkii hamidnimadii ee Khamiistii, laakiin tababaraha Miliski iyo warfayl uu ku sheegay xaaladii. Dhinaca kale hidaga Cole Palmer iyo waliba Nicolas yaa lafalaha intiyo kanaga doonaan shahda Great markii iyo Nasi ee kulankii bartamaha toddobaadka. Wilmay kaleetana barnaamijkii yaaro qiibanka ka dambeeya sideen. Dhinaca kale Casemiro waliba uu sharxay sababtay hidaga sukoodii in uusan sii bilada FA Cup. Casemiro waliba ku guuleysatay biladii lamaad ee xirfadiisa Manchester United, laakiin waliba uu siiyay mid kumida saaxiibadiis. Ciyaaryahanka khadka dhexe Manchester United Casemiro waliba uu sharxay sababta uusan sii bilada kooxdii kaga guuleysatay FA Cup saaxiibkiis. United waliba ku guuleysatay FA Cup ee markii 18 ee taariikhda bili May, markaasoo lami hal ka garaaday kooxda Liverpool Thomas ee City ee finalka kadhi ee Wembley. Casemiro iyo markii hore bedel ka galay ciyaarta, laakiin waliba uu laga kasabay intuu ku taba ee kooxda kureed markii uu dareemay xanuun muruge. Waliba la warmaa intuu sheegay Eriksen intuusan fadaan intuu ciyaara kureed markii uu dhaawacmay, laakiin hidigan reer Brazil iyo weli gacantuusa ka dhigay koobkii kureed ee guuli Carabao Cup iyo ka qaadeen Newcastle United, meelaasoo ka dhali goolkii Frowka iyo ka badiyeen 2-0. Sikastaba haato markii ko biladii waliba qaaday finalkii FA Cup ee Casemiro waliba biladaas si saaxiibkiis Malaysia kaasoon uusa hal dagi uusan iyaan xilciyaareedkii 2028 ilaa 2024 sabab la xiriirta dhaawac uusa deer. Malaysia waliba uusa goobo uusa kahay ciyaarto waliba uusa ka qayb qaaday dabaaldeg, balse manqalna bilada. Sikastaba haato waliba uusa helay biladii Casemiro, kaasoon uusa ka hadlay sababta uusan qaaday go'aankan ogolaado ee saaxiibkiis. Makasawanta Malaysia uusa ka hadal arrintaasay, laakiin waliba rugaanta si ee bilada yeeri Casemiro sida lahakiidii ee The Mirror. Ma ciyaarna hal daqiiqa xilciyaareedkaas maana fadana intuusa gobruus kahay biyuka bilada ma jiraan walbalada uusa linka talagalay, saas daraadiye waliba ana siiyay ee biladii tay sababtee waliba uusa kahay kooda xilciyaareedkii uusa doorn uusa ka qaadi yeeri Casemiro. Barnaamijkii yaaraysu mula dareersan idaacadda Wartelka Rasasato TV Wartelka Raadiga tani barnaamijka dowladda jaro la siin dareersan anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamara noo caawiya walaal Xamaadi. Barnaamijka barnaamij dib kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas amaanaala.